Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Radio and TV oo alaaba hawada aan soo galno saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jiri doona ilaa caawa 11ka. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo jooga xaafadiisii iyo saaxiibkay qaaliga, walaalkii stuudiyaha jooga, Jamaal. Marka hore aan kusoo dhoweeyo Jamaal Axmed oo jooga stuudiyaha. Jamaal, kusoo dhowow Maqal Radio adigoo stuudiyaha jooga, anigoo gurigayga jooga ayaan kugu soo dhaweynaya.
Mahad, waan dhowahay. Adig iyo dhegeystayaasha Raadiyo Maqal ama daawadayaasha waxaan leeyahay aad baad ii sameeya.
Waad og tahay waddankan dadka Soomaalida waxay raadiyaan guryaha dowladdu leedahay ayay raadiyaan. Khasaarihii ka dhacay usbuucanna waad arkaynay, media ku qoran oo shan reeroo min af shan caruura leh oo gurigihii private Bakistan iyo waxay ugu jiraan Sri Lanka oo laga saaray oo meel la isugu geeyey oo centerka ah meel la geeyey in la waayey, laisku hotel la wada dejiyey, carruurtii naxdin cunto marka loo soo qaadayo. Waxaana keenaya gurya la'aanta Soomaalida oon doonayna gurya iibsadaan, iibkuna waa xaggeeda. Bal taa guryaha dowladda naftirkeeda siday aaminsan yihiin Soomaalida, waxay ku ordaan guri council baa la yidhahdaa, afka qalaad baan u malaynaya Ingiriiska ku yidhahdaan. Halkan waxaa la yidhahdaa guryaha communeka ama markaa guryaha dowladda. Bal guryaha dowladda noo sharax, bal waa sidee loogu noolyahay?
Mahado, guryaha dowladdu waxa weye inta badan dowladdu waxay saa dadka markaan guri awoodi karin ee awooddooda aad u hooseyso, ama qofkaas qaxooti ha ahaado ama qof magaraysa da'weyne ahaado, ama inta badan guryaha dowladdu ay bixiso waa guryo la siiyo dadka ay awooddooda aad u hooseyso ee markaas suuqa ay magaalada ay degeen ama suuqa gurina aan iibsan karin, gurina aan karaysan karin, mahado, ayaa la siiya. Waa guryo intooda badan dadka loo siiyo qof kumeel gaar loo siiyo. Qofka la siinayana waa qof magaraysa arrintiisu crisis ku jirto, waa qof dhibaataysan oo meel uu gala la. Marka waddankana, mahada, waad ogtahay qofka banaanka lama dhigo, qofka carruur haysta waxa laga yaabaa iska laftiisa sharcigu ma ogola. Marka waxaa la siiyaa guryaha kamuunka la siiya. Guryaha kamuunka waxa weeye guryo intooda badan waxa weeye degaan ahaan guryo fiican maaha. Waa guryo magaraysa gaboobay, waa guryo dad badan ay isticmaaleen, waa guryo in badan aan laga shaqaynin, waa guryo inta badan waxyaaba ay inta badan xayawaano ku dhashaan, waa guryo magaranaysaa inta badan meelaha dadka la keeno, dadka magaranaysaa loo yaqaano calasa, dadka magaranaysaa dee nolosha ka dhacay baa loogu soo ururiyaa. Guryaha qaarkood waxaa kasiigo carruur ay degan yihiin, haddana markaad kasoo baxdeed maraysa magaranaysaa albaabka guriga bahalada nuurkumaanku isku mudan irbadaadka iyaad ku arkaysaa daadsan. Marka guryo magaranaysaa seexadoodu fiican tahay maaha, guryo dadka kusoo korana inta badan ay wanaagsanaadaan ama hadal maaha. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isagu arko guriga kamuunka guri uu muddo ku noolaan karo laga saari karin. Way waxay tahay, mahado, dadkeena inta badan guryo iibsadaan ee guryaha way karaystaan. Guryaha kalena dhibaata lagu qabaayo, dee saan baad u wareegay, marba guri baa lagaa saari oo marba ninka baa kaa tuuri guriga. Qofku dhibaataas oo inta badan ka cararaan oo dadku waxay rabaan meel ay degaan ahaan u degaan, laakiin mid deganaanaya isaga laftiisa waa lagaa saari markii dambe carruurtu ka korto ama marka magaranaysa noloshu wax iska bedelaan, guriga waa laga tuuri, wax banaanka la dhigayaa. Laakiin intaa uu ku jiro laftigeeda, mahado, ma aha meel lagu raaxaysto. Intooda badan waa guryo lagu dhibaato, ubadka ku koraana inta badan magaranaysa mustaqbal fiican ma yeeshaan. Waa meel ay ku noolyihin dad badan oo gaangisa iyo dad badan oo nolosha ka dhaca iyo dad badan oo magaranaysa dee iska dhibaataysan baa lagu soo ururaya. Marka degaankii meesha ma ficna inta badan. Dee sida wada ognahay wadamada qurbaha dadka ku kora, magaranaysaa, ama Norway ha noqoto ama wadamada kale ha noqote, meelaha dadka lagu ururiya guryaha dowladdu ay leeyihiin noloshoodu inta badan ma fiicnaata, dhalinyartoo kale way ku baaba'aan. Waa guryo aad iyo aad sixadoodu u xun tahay. Waxaa laga yaabaa marka qofka meel la geeyo, qofka magaranaysaa 10 qofa, sideed qofa, in laba qol saa loogu turay, halkaa meel kale idima hayo. Marka, mahado, waxa weeye way ka jaban yihiin suuqa, laakiin waa guryo magaranaysaa halistooda iyo dhibtooda ay aad u badan tahay.
Marka dadku iyagoo awoodi kara inay bangiyada u tagaan ama bangigan dowladda u tagaan ooy waxay soo qaataan iyo wixii la iskugu dari karo inay yimaadaan, iyagoo awoodi kara, maxay uga door bidaan inay guryaha ku noolaadaan?
Mahad, horta mid baa jirto, dadka inta waddankeena la degan ee Bakistaanta iyo Turkida iyo de muslimiinta kale guryaha way iibsadaan, laakiin inta badan Soomaalida guryaha ma iibsato, iyagoo inta badan magaranaysa ka cararaya magaranaysa waxa loo yaqaano ribada. Taasina qofki waxay keentaa markuu dee ribo ka cararaysa hadduu guri ha iibsan inuu markaa guryaha kamuunkii waxa ku wareegeysto. Intaasaa, mahado, inta badan sababo ah. Waad ogtahay, mahado, qofku markuu dee guri iibsanayo waddankan dee ma dhib yar oo magaranaysa shuruudaha guriga lagu iibsanayo aad iyo aad badan oo adag, oo qofkii dee lacag waxaa laga rabaa kaash inuu haysto, lacag capital inuu haysto dhigaa laga rabaa. Laakiin kulle aan waxaa isleeyahay lacagta waa la maareyn karaa, laakiin dadka Soomaaliya intooda badan waxay iibsan laayihiin ama guryagu ay leeyihiin ay u samaysan lahayn waxa weeye inay ka cararayaan markaa magaranaysa waxa loo yaqaano ribada oo ay dadku
Marka maxaa keenay, Jamaalow, in Carabtoo dhan oo wada muslina, Turkida oo wada muslina, Bakistaanta oo wada muslina, ay kulligood guryo iibsadeen. Soomaalidana 70%, 30% baa guryo iibsaday baan jecelahay anu markaan inta iibs aad baan u kala aqaanaa, waa la socdaa. 30%, 70-na ay guryo la-yihiin oo ay weliba ku jiraan. Jamaalo, waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah Bakistaan baa guri iibsaday, wuxuu bixiyaa ribada ay rentiga ay ku aad sheegaysid, Soomaaliya ugu jira oo ka shubaya. Waxaa jira qaar badan oo wadaada ah oo halkan oo Carab oo degan oo kulli yidhahda xaq baad u leediin inaa iibsataan. Anigu ma oran, waxaa yiri dadka Carabta, wadaadada Carabta, wadaadada iyo laba ama saddex Soomaaliya. Waxaa jira, Jamaalow, qaar asxaabtayda ka mid ah oo diiday 25 sano inay guri iibsadaan. 3 bilood ka hor kuwii 25 sano isagoo jooga 20,000 oo kun, $20,000 guri joogay diiday, 25 sano kadib wuxuu iibsaday guri jooga 300,000. Gurigii 20-ka kun joogay ayaa 300, 400,000, 500,000, 600,000 oo dollar ku noqday. Marka markaan weydiiyan ku idhi, "Waniyo, 25 sano waa adiga diiday, maxaa isbedelay imika?" Wuxuu yidhi, "Dan baa ii sheegtay, waana khaldanaa waagaa." Marka anigu waxaan la yaabanahay ninkii shalay khaldanaa maantana iibsaday. Shalayba ribadii way jirtay, maantana ribadii way jirtaa. Carabta wadaadada way fasaxeen oo waxay yidhahdeen haddaadan awood kale lahaynna waad samayn kartaa. Marka anigu maan oran, Mahad muu oran. Say kula muuqataa taasi?
Mahado, kolley waa arrin jirto dhibteeda leh, waayo in badan wax soo baxaysa inay dhalinyarta waddanka ku korodhan inta badan guryo way iibsadaan, oo dadkii hadda waxaad moodaa inay dad badan oo Soomaaliyeed ay suuqa soo galeen guryo iibsanayaan, iyagoo markaa eegaya dee khibradda ay u yeesheen guryo la'aantu inay dhib badan tahay. Oo qof markuu guri isagu leeyahay inuu deganayn, dee mar walba inuu guuro, inuu guri kala degay noqonaysa. Saa sheegtay, dadka Bakistaantuna 100% ama 80% guryada waxa Soomaalida oo iyagaa Soomaalida suuq u ah. Way waxa weeye qofka Soomaaligii qofka Norwegianka waddanka guri kama karaynayo, laakiin qofka Bakistaanigina Bakistaankana kama karaysanaya, dadka Soomaalida ka karayaan iyo wixii soo raaca. Markaa Mahado, marka waa kole isleeyahay beryaha dambe oo isbedelaysa, dadku waxaad moodaa inay guryo iibsanayaan si doontaba u dhacdo. Laakiin haddana kolley waxaan isleeyahay dadku dee dad maadaama dad muslina yihiin, maadaama ay dee dad kaloo muslimiin ay iibsanayaan, kolley waa arrin magaranaysaa dee u baahan qof walba isagu magaranaysaa meeshii dantiisa ku jirta isagaa og, inuu yidhahdo dad kaloo muslimiin ay iibsanayaan waan iibsanayaa, inuu yidhahdo de magaranaysaa mar hadday ribo tahay inuu ribada mar rabo faraha ka qaadaya. Laakiin hadoo kale waa dhib jirta, waa saa sheegtona dee guryo inta badan way qaali garoobayaan, lacagtii baa kacaysa. Qofkii laga yaabaa guriga markuu iibsado waxa caadigaa lacagtu markii horeba credit ku bixin jiro muu bangiga u celinaya. Muddo waxa laga yaabaa guriga inaad u yeelato ama lacag badan markaad iibsay kaaga soo baxdo, laakiin lacagta guriga laga kuraysta waa lacag laga tuuraya daaqada oo qof unbaa qaadanaya. Bisha kale hadaad bixin weyda banaanka lagu dhigaya, Mahado, oo meel uma marayso, cashuura lagaga yareeyo. Marka dadku markay guryaha iibsadaan faa'iidooyin badan bay ku qabaan, dhinaca cashuurta laga yareeyaa, waxyaa badan baa lagu kabaa. Gurigii qofkii uu iska deganaa dee ma gurguurayo, ma dhibaa, kuba meel ma cararayo, werwer badan, werwer badan oo isma odhanayo beri lagaa saaraya isma leha. Marka dee qofkii si fiican waxa laga yaabaa inuu si wanaagsan u dega, Mahado. Laakiin kale waa arrin dhibteeda leh. Laakiin hadda waxaad moodaa inay arrintaas isbedelayso, dad badan oo Soomaaliyeed siba dhalinyartii ku kortay waddanku inta badan ay guryo iibsanayaan, Mahado.
Jamaal, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo, afka Soomaaliga waa adkaanaysaa. Waxa weeye waxaa lagu soo bandhigayaa sawir guri baa, sawir baa lasoo dhigayaa. Waxaa lagu leeyahay gurigaa 4 sano kadib uu dhammaanayaa, iminkaad sii iibsanaysaa. Waa tusaale weeye. Hadda wuxuu joogaa, kaba soo qaad, $50,000 ayuu waktigan joogaa. Afartaa sano markaad dhammayso, guriga la dhammeeyo, wuxuu ku gaarayaa $150,000. Ma bixinaysid ribo. Mar walba waan la taliyaa bulshada, waxaan ku idhaahdaa waxaa jira waxa la yidhahdo ungbo oo dhallinyarada loogu talagalay. 15 jirka markuu yahay ayaad ku bilaabaysaa sparing ungbo ama safety ungbo, oo markaa ilmahaa yaree 15-ka jira ayaad mustaqbalkiisa hadda sii u save garaynaysaa. Marka waxaad la tegaysaa bangigii, guryihii baad tegaysaa, waxaad leedahay, "Ninkan hadda waa 15, lacagtana waa tan, bil walba waxaan bixinayaa $100 ama $150 baan bixinayaa." Gurigii baa lagu tusayaa. Inankaasi markuu 18 soo gaaro guri buu leeyahay, Jamaalow. Badanaa waxaa sameeya Bakistaanta. Iminka awal waa la heli jiray Hadda member baa la noqday. Dhalinyarada yaryar ee Bakistaantaaba safka wuxuu kaa horeeyaa, maba helaysid. Hadda imika waan arkay laba, saddex, afar Soomaaliya oo sameeyey, oo waad arkaysa maalin dhaweyd guriga aan tagnay in furaha markii la bixinayana aan taagnayn. Adduunku inuu isbedelay waxa cajaabi 2016kii qofkaas aad isla garanaynana inuu yidhi guri baan iibsado, meel cidluuna tusay, halkaasaan ka iibsaday, dhisaankiina waa kan. Markaasaan yaabno, waxaanu niri, haddaa xasuusta Jamaalow, ma 4 sano, 2020-ka, hadda 2016-ka markaa la joogay. Habeen dhaweyto anigiina la kaxeeyey, furihii markii lagu wareejinay gurigiina la tusay, oo goormay 4 sano gaartay? War haddaad joogaysid, dhimashada waa xaggeeda. Caawaad dhiman karnaa, saacadda anagoo lifekaan dhiman karnaa. Haddaad og tahayba inaad joogayso halkan oo 4 sano soo socdana joogayso, xanuunka iyo dhimashada waa xaggeeda. Maad ilmahaaga iminka u diyaarisid intaad hagbad shalongo guri baan ka iibsaday waddankii, waxba kuu tari mayso. Waxaa jira qaar badan oo, Jamaalow, ka iibsaday waddankii, halkana homeless ku ah. Waan isla ognahay, kulligoodna way u badan yihiin oo ilmahooda homeless yihiin. Hadduu gurigaa waddanka u yaala, waxyaalaha yaab kale waa speculation waxa la yidhaha weeye. Hargeysa iyo Xamar iyo guryuhu waxay ka qaalisan yihiin. Google gareeya Miami Beach guriga ku yaala iyo guriga Muqdisho ku yaala. Guriga Muqdisho ku yaala ka qaalisan. Yacni marka waxaan u bixiyey speculation wax la yidhaahdo. Exactly, Hargeysana waa sidaa. Waxaad arkaysaa guri $2 milyan, million dollar, boos bannaan oo la siisanayo. Macquul maaha. Miami Beach ku qor sal eg, Google ku qor Miami baan guri rabaa inaan ka iibsado. Beachkaba ka bax, kuwa ka dambeeya mataqaana inta la siisto 30,000, 35,000. Weliba waktigii crisiskii 2009-kii $6,000 buu ahaa. Maanta 35, 30,000 buu marayaa. Ma garanaysa? Way jiraan meelo xaafado yaro qaaliyahoo de very expensive. Marka waxaan ku keenay taa, homeless baan ku ahay halkan, Oslo, London, Minnesota, meelaha ugu badan yahay, Australia, Sweden ayaan waxaan ku ahay homeless. Gurina waxaan ku leeyahay oo washman uu ku raaxaysanayo, Jamaalow, iyo dad kaloo haybada iskaga raaxaysanaya, furahaasu iska bannaan yahay. Hadduu gurigaa iibiyo $150,000, $200,000 baa laga siinayaa. Halkan wuxuu ku iibsan karaa widna sidaa nin $200,000 haysta gebigiisaba laga yaabaa in lagu yeeshoba, in la yidhaahdo 40,000, 30,000 baa lagugu leeyahay, oo bidixda ka tuuro, 5 sano kadib dhammeeyo, bum, way dhacday. Miyayna taasi ahayn isma qabatadii afka laga yidhahdo isma qabato taasi, Jamaalo?
Waa mahada, way jirtaa. De waxaynu nahay dad inta badan iska reer guuraaya oo meesha, ma garanaysaa, inagoo joogna haddana waxaa laga yaabaa inaynu dee maskaxdeena meel kale ku maqan tahay. Laakiin taa mada waxaad moodaa inay dadka hadda soo fahmayaan oo ay arkeen inaan waddankan meel looga socdaanay jirin. Waa wadankii soo noqday, Ingiriis baa la tegey, dib baa loo soo noqday, wadankii baa la tegey, waa la soo noqday. Waayo carruurtana ku dhalatay waddan kale ugu leeyihin ma jiraan. Hadday tagaan hataa lamaba qabsanayan intooda badan. Marka maado saa sheegtay, waxa weye qofkii maadaama halkan ku nool yahay nololka abuuro muhiim bay noqonaysaa. Maado kale waad aragtay markaan waddanka tagnaa dee guryo badan oo qurqurux badan baa la dhisay, dad un baa ilaaliyo, lacag baa laga bixiyaa, weliba lagama faa'iidaysta inta badan.
Lacag baa lagu siiyaa kaa ilaalinaya.
Lacag baa lagu bixiyaa Weliba dee qofka ilaalinaya lacag la siiyaa.
100 dollar.
Waa arrin jirta, laakiin kolley qofkin waddankiisa wax ka dhista, wax ka qabsada way fiican tahay. Laakiin waxa weeye dee bal meeshuu maanta ku nool yahay, uu degan yahay, carruurtiisa degan yahay, saamaynta kule noloshiisa. Waa hadduu hari maanta ka dhisa waddankii viila hadduu ka dhisto, uu halkana ma garanaysaa noloshiisa adag ku adag tahay, magaranaysaa nolol adag ku nool yahay, waa dhibaatay noqonaysaa. Saan hore u sheegnay maado, de waxa fiican ubadkaaga wax lagu tabco wanaagsan. Marka ubadkaagu de wixii marka Ilahay kusoo geeyay inay ku raaxaystaan ay ka noolaadaan, mahado, muhiim bay tahay la tahay markaasi. Marka kolley laakiin waan maqlay aniga laftu dad badan oo intay hadda wadankii tago guryaha Ilaahay soo iibiyey oo meele ay deganaayeen guryo dib uga sii iibsanaya. Qaar badan oo meele ay deganaayeen, magaranaysa, guryo ka iibsanayo, dee meel soconaa ma jirta aan degno. Mahada, waa muhiim. Laakiin mahada waxa weye ama degano ama ha degana, ama guri ama ha gurine, gurigaad maanta iibsato, haddaad iibsato 2 bilood kadib ama sanad kadib, lacagtii aad kirada ku bixinaysa baa kuu safe garoobaysa oo adun baa warba faa'iido jooga. Marka qofku inuu guri iibsado marna kuma khasaarayo. Qofka dee isagu riba diidaya riba ma raba taas isaga taas waa gooni weeye.
Waayo waxa cajiib waxa cajiib leh Kiruu bixinayaa, kiradaa wuxuu siinayaa nin Bakistaan ah. Inan baa halkan, raalli ahaada, Habsan waxay soo qortay: guri Norway ka iibso ma nicin, laakiin rent maxaa laga yeelayaa? You are right. Waa adiga iyo rentiga waad ku saxan tahay. Su-aasha anigu kama jawaabi karo.
Xaqna waad u leedahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaashay Habsan baan jeclahay, kuu sheegayaa, waxaad laga yaabaa inaad ku jirto kiro. Kiradaa waxaad kaga jirtaa nin Bakistaani ah. Ninkaa Bakistaaniga adigaa waxaad shubaysaa rentigii, ribadii, adigaa waxaad shubaysaa kiradii, adigaa waxaad shubaysaa wax walba. 10 sano kadib lacagtiisii way dhammaatay, waxoo dhanna adaa bixiyey. Taa waa taa. Waxaa jira, waxaa loo tagaa dadkan aqoonta u leh. Markaad 10 mar guurtay, haddii aad wacdo wadaad waddankii jooga, Sacuudiga jooga, ma fahmayo. Haddaad wacdo wadaad waddankii jooga iyo ka Sacuudiga jooga iyo kan Afrika jooga, way ku adkaanaysaa inay fahmaan. Laakiin wadaadkan deriska aad tihiin warayso ee aqoonta u leh. Anugu kama wado ninaan aqoon lahayn. Waa la tukadaa, Qur-aanka waan xafidsanahay, laakiin aqoon diimeed ma lihi. Waan ogahay inuu rentigu xaaraan yahay, laakiin midna ka tag, ma dhaci karto inaad mobile dayn ku soo qaadato. Maaha adiga Habsan ahaan baan ka wadaa, waa tusaale. Inaad mobile ku soo qaadato amaah ama aad ku soo qaadato TV amaah oo aad renti bixinayso, laakiin guriga aad tiraahdo waa xaaraan. Maxaa kalifay in mobilekii ama diyaaraddii aad raacday oo ku iibsatay, inaad diyaarad raacday aad ku iibsatay credit card oo weliba, Habsanay, adigana maaha, waa tusaalahan kaaga soo qaadanaya, 15%, 18% lagu charge gareeyey. Kuwa waddankii ka jira ee Dahabshiil iyo iibiye iyaguna 50% rent bay qaadaan. Waa amaah dayn oo xaaraan ah. Ama bangi baan ka shaqeeyaa, waxaan ku dhaaranayaa kuwa Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti ka wada samaysa, Jigjiga lama ogola, looga sameeyaa 20% ayaa laga qaadaa renti ah. Halkan 2% ayaanu dadka la charge gareeyaa. Marka anigu kumala talinayo, maaha Mahad ninka oranaya, laakiin waxaan oranayaa, waxaa la yidhi haddii baktiga, haddaad gaajoonayso, baktiga waa kuu xaaraan. Haddaad 20 mar aad guurtay oo carruurtaadii naarko kuwan ismudaya guryahoodii lagu agdejiyey, waxa weeye Carabtu, Turkiga, masaajidada Turkida tag, masaajidada Turkida waxay iibsadeen 40 guri bay leeyihiin, iyagaa iibsaday. Waxay u iibiyeen dadkooda. Waxay yidhaahdeen ma doonayno in dadka yagu ay gurilaan ku dhacdo. Iyagaa u iibiyey, iyaga iyo bangigaa wada hadla, ama renta ha laga daayo ama yaan laga daynin, iyagaa sidaa u bixiya. Waxa duuduub baa lagu siiya, waxa la rentiguna waa intaa, kana waa intaa, bil walba intaasaa lagaa doonaya. Masaajidkeenu lacag buu haysan jiray, hadda aanu geli maayo. Wuu iibsan karay 10 guri, 15 guri, aduu dib kaaga iibin karay ilaa intaad lacagta dhammaynayso. Marka tala ma aha Mahad ka timid, waxay tahay carruurteenna dayacan in dhinac kale laga eego. Waxaa la yidhaahdaa, maxay kelmad baa, colka waraf waraf ma lagu dayay? Waxaan umaleynaya annaga koonfurteena waraf baan dhahnaa, idinkuna waraf baad tidhahdaan, waa isku mid. Colka waraf ma lagu dayay? Wal horta dhinacanna ma lagu dayay ayaan taaganahay Mahad ahaan. Jamaal.
Mahadoo kale waa saa sheegta. Anugu mar baan weydiiyey qolada magaraysa la yidhahdo Islamic Road, ururka muslimiinta waddanka Norway markaa ka tirsanaa, oo maalin bay noogu qabanay magaraysa seminar. Marka waxay ka sheekeynayeen ururka magaraysa Islamic Roadka ama ururka muslimiinta waddanka Norway wax uu qabto. Marka su-aashaasaan marka toos weydiiyey. Marka waxaan ku uri, bal arrinta maxaa laga yaabaa, ribadii guri ma la iibsan karaa? Marka ninkaas isagu marka wuxuu igu jawaabay, wuxuu yidhi haddii aad doonayso guri adu aad degayso oonad ka beec mushtarin, guri waad iibsan kartaa. Taana markaa isagaa yidhi Mahadow, oo wuxuu yidhi haddaan beec mushtari, laakiin inaad guri aad adigu deganaatood ku noolaato haddaad rabtid, guri waad iibsan kartaa. Dee inay sax tahay, inay qalad tahay, Allah ma garan karo, laakiin qofku isagu hadduu doonayo markaa dee isagu ha baaro, dadka cidda ha u tago. Markaa dee inagu odhan mayno iibso ama ha iibsan. Inagu rentadana ma xalaalaynayna, dee rentadana waxba kama qaban karno, wasay tahay weeyi, oo dee renta inay tahay xaaraan waa la ogyahay. Marka kolley qof walba dee isaga u taallaa si naftiisa u maareynaya, Mahado.